Soomaali Jecel, hooyo Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, kusoo dhawo marka hore Shaafi Media.
Waa dhowahay Shaafi Media, waa salaamay adiga iyo asxaabta kugu xiran, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waxaan rabnaa inaan wax yar aan ka hadalno arrimaha Soomaaliya, khaasatan badda Soomaaliya. Maalmahan muran xoogan ayaa ka jiray dhanka Soomaaliya iyo Ethiopia, heshiisyo lala galay Turkiga, heshiisyo kale oo hore loo saxiixay, waxyaaba fara badan oo badda ku saabsan ayaa jira. Hal hal baan u kala dhigi doonaa intaan ka gaarna hadduu Ilah yidhahdo. Adoo mahadsan, Soomaali Jeclay. Marka ugu horeysa, horaantii sanadkan Soomaaliya waxay ku waabaraystay dhibaato iyo colaado. Iyadoo sidaas jirto ayaa dowladda jaarka nahay Ethiopia waxaa jiray heshiis ay la gashay dowladda iskeeda isku magacaawday ee Somaliland, madaxweynaheeda. Heshiiskaasi u aragtaa?
Shaafiyo, waa mahadsan tahay. Aniga horta meesha heshiis ugama jeedo. Heshiis waxaa heshiiya laba dowladood. Marka u horeysa horta badda Soomaaliya Soomaali baa iskale.
Waa garta.
Etoobiya daris baan nahay, laba dowladood oo madax bannaan baana nahay. Qofku wuxuu leeyahana qof ma siiyo, qofna ma saxiixi karo. Dhulkan Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed, waa baddii Soomaaliyeed, waa dadkii Soomaaliyeed. Marka aniga waxay ila tahay, annaka Etoobiya laba dowladood darisaan nahay, inaan laysku soo xadgudbin oo mataqaanaa dowlad madax bannaani dowlad kale aysan mataqaanaa qaadan waxeeda bay aniga ila tahay. Etoobiya waxay mudan tahay inay arrintaas raaligelinna ka bixiso kana laabato. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, baddan waa bad Soomaaliyeed. Aniga sidaas bay ila tahay. Arrintaasi arrin fudud iyo arrin mataqaanaa dhow midna maahan. Etoobiya darisnimo naga dhexaysa, laba dalo Afrikaan oo madax bannaan baan nahay. Badda waa bad Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeedna waa dhul Soomaaliyeed.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia maruu hadlayay wuxuu sheegay in Ethiopia oo intaasoo milyan ah aysan bad la-aan aysan noolaan karin. Marar badanna wuxuu baarlamaanka Ethiopia hortiisa uu ka caddeeyay shacabkiisaba inuu indhaha reer Ethiopia uu kusoo jiidanayo badda Soomaaliya, asigoo sheegay xoog iyo xeelad midday noqotaba in halkaasi ay badi aysan ugu sokaynin.
Horta ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, wadamo badan oo Afrikaan ayaan bad lahayn. Horta taas inuu ku darsado taladiisa waa ila quman tahay, oo Etoobiya keliya bad la-aan maahan. Xoog iyo xeeladna isku meel ma galaan. Xoog waa dagaal, dagaalna hadda waa laga tegay oo hadda adduunku nabad iyo biis buu u jeestay. Xeeladna haddee xeelad markii qofku waxa intuu qaldo uu saxo qaladkii uu galay, uu ka soo raaligelin ka bixiyo oo wax saxo, ayuu markaas ka bacdi xeelad la imaan karaa. Laakiin xoog iyo xeelad horta aniga garasho ahaanta isku meel maba galaanba labadaas kelmadood. Somaliland waxaan leeyahay, horta Somaliland marka la yidhaahdo waa dadkii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed. Mana ahan inay bixiyaan meeshii ilmahooda ku cayshi lahaayeen, mana suurtagalna ma noqon karto shaksigu gurigiisa inuu qof dad kale inuu siiyo oo u hibeeyo. Marka waxaan oran karaa taasi arrin xagga dowladda ka socota weeye, xagga shicibka maahan. Mana u dareemayo ra'yi wanaagsan inuu ra'yigaas yahay, anigoon qofna u gafayn. Arrintaasi arrin mataqaanaa qof Soomaaliya oo damiirle uu qaadan karo ma yeeli karo maahan. Aqoonsigano aniga waxaan oran karaa aqoonsiga Somaliland marka u horeysa wuxuu uga xiran yahay waddanka ay ka go'ahayaan ama ay jecel yihiin inay ka go'aan. Uguma imaanayso wadamo kale. Taasna aqoonsi laguma helo. Aniga ra'yi ahaantay sidaas bay ila tahay.
Waa gartay. Haddaan u wacano Soomaaliya, isbuucyada aan soo dhaafayno waxay heshiis dhaqaale iyo mid amni ee la gashay dalka Turkiga. Turkiguna in badan ayuu garab taagnaa Soomaaliya, base ciidan ayuu ku leeyahay. Waxaa jirta dhaqaalo badan oo ku bixiya waddankii. Iminkana waxaa laleeyahay heshiis ayaa lala saxiixanayaa oo lala saxiixday oo madaxweynaha qalinka uu ku duugay amnigii iskaashiga. Kaasi u aragtaa?
Aniga waxay ila tahay ra'yigaasi ra'yi wanaagsan oo saliima weeye. Waa u baahannahay garab istaag waqtigan isagaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mataqaan, meel laba maroodi ku dirireen geedaha ku baaba'a. Dagaal sokeeyaa ka dhacay siba wo waddanku kabashu u baahan yahay inuu soo kabto, waana uu u baahan yahay wax ciidan iyo mataqaanaa dhaqaale ka garab istaaga. Aniga waxaan waa soo dhaweynayaa ra'yiga Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray. Haddaan Shaafiga kusii darsado maamul goboleedyada, waxaan leeyahay Soomaaliya waxay ku fiican tahay wadajir, hadday caasimo tahay iyo hadday maamul goboleed tahay iyo bad iyo beriba inay isla jirto oo dhulkeeda wada jirato. Waa dhaxal, dhulku waa dhaxal, dhaxalkeeda inay ilaashato.
Waa gartay. Soomaaliya way saaxiibo badan tahay. Waddanka Imaaraadka waa saaxiibka u dhowey Soomaaliya. Dad badanna waxay rumaysan yihiin Imaaraadku in ay soo gelbinayaan Itoobiyaanka. See u aragtaa?
Arrintaas waxaan oran karaa horta xaqiiqo lama hayo oo xaqiiqo lama hayo, laakiinse waxaan oran karaa Imaaraadka aniga waxa ila wanaagsan waxa businesska hadda Soomaaliya ka dhexeeya iyo Imaaraadka businesskaas keliya in arrintooda ku ekaato. Mana oran karo way soo gelbinayaan, sababu oo ma hayno xaqiiq cad oo mataqaana ama go'aamo ka soo baxay ama mataqaanaa hadallo muhiim ah. Aniga taas u malaymayo ina mataqaanaa aynay propaganda taan malaynaya.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhegaysanaya, arrimahana baddana si fiican u gorfeynaya waayadan oo dhan. Maxaa jeclaan lahayd Soomaali jecel ahaan inaad kula dardaaranto oo aad u reebto?
Waxaan kula dardaarmayaa Soomaali, qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo inuu mas-uuliyadda dalkiisa iyo dadkiisa iyo magaciisa intaba ilaaliyo, in waddanka Soomaaliyana wax allaale geed dheer iyo geed gaaban nabad loo fuulo. Waxaan kula dardaarmayaa Soomaaliyay inaan noqonno dad dalkooda iyo dadkoodaba jecel. Itoobiyana waxaan kula dardaarmayaa arrintaas iyada ah inay uga noqoto sida ugu macquulsan uguna dhaqsaha badan. Dadarisaan nahay, sida waa dhammaaday, nabad baa adduunka usoo jeestay, horumar buu usoo jeestay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa meel kasta ay joogto dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda inay daafacdo.
Aad baad u mahadsan tahay, maamo Soomaaliyeed, Soomaali jecel, inaad nagala qayb gasho barnaamijka.
Shaafiyow iyo inta asxaabta ku dhegaysanaysa iyo asxaabtaadaba aad baan idiin salaamhayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Isku duubniba duni lagu helaa.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa.
Bisee ku xidhnaada Shaafi Media, ku xidhnaada Shaafi Media, ku xidhnaada.
Halkani waa Shaafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.